Sininiskiira dhalinyarada, walgorodka iyo aqoon-yahanada beelaha Hariin munaasabadda bileerinya lagu qabday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taasi oo ay qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada beelaha Hariin ee gobolka Banaadir. Munaasabadii ujeedadii hayti hadhawaayow iyo weliba sagootin lunsuubi malaaga guud ah beelaha Hariin, Malaag Cabdirashiid Warsame Isaaq, oo uusa safara ka deeri magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Malaag Cabdirashiid iyo wayba uusa dhalinyarada gobolka Banaadir ee beelaha Hariin uusa kula dahwey xaalado guud ee ururka iyo weliba siday guud ahaanba beelaha Hariimeed miroolb iyo rogda langmida ay lahayo. Mas-uuliyiintii ka qayb galeen weliba ayaa sheegayna in gobolka Banaadir ururka uusa ku shaqeeyaya iyo ku shaqeeyahayaan sidii dhalinyarada naskiiri lahaya, haan walbarashada fadaayana walbarashadan jeeyi lahay, haan shaqlaanteena shaqa abuur lanku suu bihi lahaya, iyadoona laiska afgorday inay guud ahaanba ururka beelaha Hariin ee gobolka Banaadir iyo kan Baydhabo liskihira si dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada beelaha Hariin, iyo in iskala shaqeeyaan arrimo la xiriira horumarka beelaha Hariinga. Waxaana ku mid ah dhalinyaradaasi iyo weliba mas-uuliyiinta iyo la hadaleen warbaahinta, iyadana sheegan inayo eedanka farxasanyinga hadhawaayowka malaaga guud ee beelaha Hariin ee magaalada Muqdisho.
Ha ku dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afaraadba. Kolley shalay hooba Baydhabo roogdi, kana Hamara roogda, uni martaningato, uni niila roogda, walaala kowdha eta ha dhawaa 100%. Tan kale mayba keen sheegay unu koley dadata reer Muqdisho waa ena qabiilka meel walba dege, ilaa goolmad ilaa Muqdisho weli degaan adii baaragahayta.
Kala waa markii ninka horeyti waay malaag oo Hariin lay oo Banaadir ninka kooy. May weeli walaata ko warhaay may buwa dalka dhomba warse manaylay. Lanke malaaga inan kala way buwaha. Hobol koon meelo jiiran la kulmay ma xafladan sun qurux badan horumar kulumna. Marka may mahad khaas ah leeyahay ururkan dhalinyarada ah oo dhiiga cusub ah oo geedka isxilqaameen in malaaq iyo guud wadankan kooy ha ka dhawaayaan. Malaaqan usiina markiin koreyta nagtusu kooy. May wele markii la dooray ma dhawaayna. Waqtiyaa ka wareegati, waqtigaas dhan may roogayeen gobolka Baay.
Markaan noogu qaato, runtii maaragtay dhalinyarada ururkan ugu firfircoon waa ka mid ahay, oo waxaa waaye maaragtay dadaalkan maaragtay xafladan quruxda badan oo casho sharafta eh maaragtay wada. Malaq waxaan leenahay adiga iyo wafdigaaga soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waqtiga oo nahaya awgiisa aniga runtii farxad darteeda kelmadihii aan
Sida quruxda badan oo isinata malaagin isinandhoaytan mar walbana isin sida isgarbaystan la baahanya. Kolley insha Allah haddii Ilaaheera Hariin may waa antum hoogun yar la maqaado kasii badanyin, laakiin anta yaro hata may waa guddiyada islahaayeen oo helka islahaayeen oo malaajo soo dhaweyn xaflad yaran qobodemu. Kolley insha Allah totan kasii bilaarana sugaana haddii Ilaaheera insha Allah. Mayba kale intaan ka mahadnagay guddoomiyaha ururka dhalinyarada beelweynta Hariin Deeqle, Salmaan Ibraahim Xuseen, eedeeda mahadsanta, horan socod wanaagsan ka laha.
Faraxsana inaana ka mid ahaada dadka ka qayb galaya dhawaayowka malaaqa owka oo sida quruxda badan lahan agaasimi xafladan eedka cajiibka ah. Aan naftarkay malaaq Hariin anka horeen wayba inshagada inka horeetay inaan haddaan araga eedan ayaan ka faraxsana inaan araga malaaqa iyo higeensha iyo saasaabta mas-uuliyiinta ganacsatada oo ha ka qayb galay marti sharaftadan malaaqa wax ka dhawaayo. Insha Allah maana haado doonta malaaqa markii inka horeytaan arago ma jira inaana marar badan kulan gaaray tugude weeldhana. Waana haniinagnagada in badan haniinka nagnagada Muqdisho insha Allahu tacaala.
Sida quruxda badan hadhawaayo iyo dadka qaban qaabiye xafladda saas hata way baanta ka salaamahaye gudoomiyagana.
Oo may jirta lahamari oo dhibaatooyin ah. Alxamdulilah, hatana geeka araga haytaan beelo beelo inka horeyto mise anka aragday inka arday jiritaan sheexdanka fay lagu beelo, taasna way laga deerayay iska duwanaan iyo midnimo. Hatana insha Allah mayba eedsii ka baraarujiyay dhalinyarada midnimadan iska duwanaantaan inaysa wadaan. May malayay malaagidana way ka ammaanay si oon isla socdaan. Malaagan malaag dhalinyaraw, malaagaysa isfahmo kortaan. Dhalinyarada way baahayin shaqo abuur aan baahayin.
Oo ku dayasho badanna leewo. Lama qodoba ka hadala fadeey. Horta way ballanaaha malaagha ku dhawaaw, meelikii jeeliyaha ku dhawaaw, tolkaha ka dhawaaw, dhallinyaradaada ka dhawaaw, dhaqankaa ka dhawaaw. Tan dhallinyarada way ballanaaha howl dhaqanka lahaayay malaagyada gobolka Banaadir lahaayeen ya qobateena, taasuna si gooni abasinka do-ayna. Runtii arran eed iyo eedan qiimo badan oo maaragtahay ya suubideen oo waana kudaysi wiina mudunga suubideen. Isigna nasiibaan weeldhateen, malaagana nasiibaan weeldhadi. Baranyaro weerana malaag hor ma aragna. Usuuna dhalinyaro walbaratay, aqoon-yahano ahoo ganacsato leh oo dhaqan leh yaa usuuna nasiib shay naqatay. Malaag hooba reer Baydhow hafladii noofay lahayti wali qalada jaro iyo wali marana garaaf garaafnimaani qaado lena hoos halni ka dhiko insha Allah.
Anina in badan baraha bulshada kala socda, xitaa xarig deeqla markii la heliyaa hadda kahor dad weydii deeqlagan may hay. Marka wal in sheeg inta dheeraw beela wali gale nooc kale xarig aha bahay ay gale hordhaanki, laakiin marka dambe wali fahansi ee dhaqmaxsinyig unuuna qalbaga iyo kala jarna waana la socodna. Anina wali ahaa odayaalka iyo dhalinyarada iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Marka xilli dambe ha in sheegay gudoomiye Bideerey yaa in sheegay. Marka waana taa qayb galo eedan jelaadi maadaama odayaalkii.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo malaaga guud ee beela Xariimeed iyo wayba iyo sheegana inay ciidanka faraxsanyiin inay la sii mideeyo dhalinyarada gobolka Banaadir iyo guud ahaan meel walba iyo rooganga, taasoo farxad gelin karta dhalinyarada beela Xariimeed meel walba iyo rooganga.